حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keydka oo goorahana kale idinka yimaado warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Keydka ayaynu ku eegnaa macluumaadyada ku keydsan qolka keydka cajaladaha Radio Muqdisho oo halkaasi agabyada lagu ururinayo in ka badan nus qarni. Waxaana sidoo kale tixgelin siirnaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijkan ku taxan fikradahooda ku aadan agabka ay ku tabayaan qolka keydka cajaladaha, inagoo ugu soo gudbina barnaamijkeena Xusuusta Keydka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Kaydka. Barnaamijkeena toddobaadkani waxaynu ku eegi doonaa mowduuc sugaaneed halkudhigiisu yahay sarbeebta, oo ah hab ka mid ah hababka curinta suugaanta. Haddaba barnaamijkani oo horaantii sideetameeyadii loo qabtay qolka keedka cajaladaha Radio Muqdisho ayaan gebi ahaanba ku faaqidi doonaa sarbeebta iyo hababka curinta suugaanta. Hase haatee dhinaca kaalimaha suugaanta haddii aan barnaamijka daafur uga dhigno, waxaan idin soo qabtay hees ay ku luuqeynayaan kooxda Iftiin oo bartamihii sideetameeyadii qolka keedka cajaladaha Radio Muqdisho loo qabtay. Heestaasi waxay ka hadleysaa dhiirigelinta wax soo saarka iyo farsamada gacanta, waxaana kooxda Iftiin ay heestaasi ku hoga tusaaleynayaan bulshada Soomaaliyeed in ay hurdada ka kacaan islamarkaasna ay u jeestaan dhinaca wax soo saarka dalka iyo weliba horumarinta farsamada. Heestan halkudhageed uu yahay Fulow Guuli ku Dhaweyda ayaa waxaa miraha iska leh abwaanka Soomaaliyeed ee Axmed Nuur Yuusuf, iyadoo muusigana uu raacsaday Maxamed Cabdi Sheekh Carab. Waan filayaa heestaasi Fulow Guuli ku Dhaweyda ee ka hadleysa wax soo saarka dalka inaad si weyn uga heli doontaan, xusuus waay waayena aada dib ugu laaban doontaan ee maqal haboon.
Dhaqan fiicni waa sidii ilayn qabashada farsamada, qof walxuma waa arkayaa haddii shaqo loogu foofsho, ilayn waa fadqalada socoto, faa'iido kama keeno faysan, faa'iido kama keeno faysan. Hidiyo dhaqan fiicni waa sidii ilayn qabashada farsamada, qof walxuma waa arkayaa haddii shaqo loogu foofsho, ilayn waa fadqalada socoto, faa'iido kama keeno faysan, Kama keeno faysan.
Ulow guuli ku dhawayda.
Ulow guuli ku dhawayda.
Ulow guuli ku dhawayda.
Ulow guuli ku dhawayda. Intaad faaqidaad adduunyo bedankaa la fadhiisanayso oo aad been faaladeediyo fidmada u wareejinayso.
Ulow guuli ku dhawayda.
Ulow guuli ku dhawayda.
Balmaad barashada farsamadiyo wax soo saar ku fekertaan, faqriyo cudurba aynu reebne, fulow guuli ku dhawayda.
Ulow guuli ku dhawayda.
Balmaad barashada farsamadiyo wax soo saar ku fekertaan, faqriyo cudurba aynu reebne, fulow guuli ku dhawayda.
Ulow guuli ku dhawayda.
Falaasafo waa hubsiine, ilayn howlan laga fakarino, aan laga fiirsan qorshaheeda. Haddii layska faanta fursho, ilayntaasa ma fulayso, wanaag laga filiba maayo, wanaag laga filiba maayo. Falaasafo waa hubsiine, ilayn howlan laga fakarino, aan laga fiirsan qorshaheeda. Haddii layska faanta fursho, ilayntaasuma fulayso, wanaag laga filiba maayo, wanaag laga filiba maayo.
Waxaana waaye bahayne ileen falan laabta jirine, foqoqa kumaan dhaqan gelayo hadduu faataa shaqeeyo, ileen fara wax uga darano fataantuu durbaba rogtaa, fataantuu durbaba rogtaa. Waxaana waaye bahayne ileen falan laabta jirine, fafaqa kumaan dhaqan gelayo hadduu faataa shaqeeyo, ileen fara wax uga darano fataantuu durbaba rogtaa, fataantuu durbaba rogtaa.
Fulow guuli ku dhawayda.
Ulow guuli ku dhawayda.
Fulow guuli ku dhawayda.
Ulow guuli ku dhawayda. Intaad faaqidaad adduunyo bedankaa la fadhiisanayso oo aad been faaladeediyo fidmada u wareejinayso.
Fulow guuli ku dhawayda.
Ulow guuli ku dhawayda.
Barmaad barashada farsamadiyo wax soo saar ku fekertaan, faqriyo cudurba aynu reebne, fulow guuli ku dhawayda.
Ulow guuli ku dhawayda.
Barmaad barashada farsamadiyo wax soo saar ku fekertaan,
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidaan horudhici barnaamijka idinkugu sheegay, mowduuca barnaamijkeena toddobaadkani waxa uu noqonayaa qormo suugaaneed ka hadlaya sarbeebta oo ah hab ka mid ah hababka curinta suugaanta. Sarbeebtu tix iyo tiraafaneed labaduba waa ay ku imaan kartaa, waxaana badanaaba curiya dadka maansoolayaasha ah. Sarbeebtu waa hadal aan si caddaan ah loo sheegin, waa hadal dhowr sababood ku yimaada: xishood, cabsi, tusaaleyn ama halxiraale. Sarbeebtu waa wax aad qarinayso oo dadka qaarkii aad ka qarinayso, dadka kalena aad sarbeeb ahaan ugu gudbinayso. Haddaba barnaamijkani oo sanadii 1984-kii loo qabtay qolka keedka cajaladaha Radio Muqdisho ayaa qoraaga rugcadaaga ee Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaaja waxa uu kusoo ururiyey suugaan dhowr ah oo ka hadlaya sarbeebta. Waxaana filayaa in si weyn aada uga heli doontaan ee ka bogasho wacan.
Bal haatanna aynu isla eegno sidii ay Soomaalidii hore u sarbeeban jirtay, si aan u ogaanno waxa ay sarbeebtu dhabtii tahay marka aynu suugaanteenna dib u milicsano. Qamaan Bulxan oo gabayaa Soomaalidu ku faanta ah ayaa beri waxaa la yidhi gabar guursaday. Waxay ahayd gabar aad u bilicsan oo qurux loogu roonaaday. Ha yeeshee kolkii ay muddo wada dhaqmeen ayuu ku arki waayey wax qiimi ah oo quruxdaa dhaafsiisan. Fudayd uu u bogi waayey iyo hadba meel u kicid ayuu kala kulmay. Isagoo gabadhiisa luugsan ayaa dharaartii dambe waxa u soo hargalay iyada walaalkeed oo sidii ay caadadu ahayd yaradoon ah. Qamaan wuxuu goostay inuusan gabadhaa yarad ka bixin, walaalkeedna inuu ceebaheeda caddaan ugu sheego wuu ka xishooday. Kolkaasuu u sarbeebtay. Wuxuu yidhi isagoo gabadhii ka hadlaya asii baal goroyo iyo faras doodiisa ku dhisaya: baal goroyo waa lagu ogaa inuu bidhaamaaye, Berbere maalintuu tegey waxaa bi'iyey miisaane, birkolay ku tahay shayga fudud beesad lagu waaye, boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye, wada ba'an bani aadamkii midkaad waaye baratayd. Ninkii yaradka raadinayey kolkuu tixdaa maqlay ayuu isagoo aan erey kale soo celin dib isaga noqday. Maxaa yeelay haddii hadal wax dheef leeyahay loo dhammee. Waa taa sarbeebtu. Soo qaado tii Wiilwaal iyo inankii uu adeerka u ahaa. Haweenay Wiilwaal u dhaxday oo la xaman jiray ayaa la isla dhex qaaday in wiilka Maxamed la yidhaahdo ee uu isagu adeerka u ahaa iyo iyadu ay dad isugu dambeeyeen. Dharaartaa ayuu Wiilwaal go'aan ku gaaray inuu arrintaa hubsado oo uu inanka laftiisa runta ka ogaado. Ha yeeshee sidee buu uga ogaan? Waa inuu u sarbeebtaa oo su'aasha dabool xishood huwiya. Tixdan dabadeed caanka noqotay ayuu wiilkii ku su'aalay. Wuxuu yidhi: wanaagsane walaalkay dhaliyow, wiilkayow Maxamed, sac wanaagsanoo weyl watoo kayn wahdiya jooga oo yaraha waalwaalanoo wiilasha eryooda, marna inaadan weysha u furteen ii marwacad eebbe. Meeshii uu haweenaydaya magaceeda carrabka kaga dhufan lahaa wuxuu gashaday sac irmaan oo socod badan, bulshadana ogol, hadba kii arkaana uu u godlado. Wuxuu su'aashiisii ku soo gebagabeeyey: maandhow, iigu dhaarmar saca sidaa u camalkasan inaadan weli u hawoon oo aadan caana ka maalin. Waa dood qarsoon, waa hadal daahan, waa sarbeeb. Wiilkii muxuu yeelay? Sarbeebtii wiil waa la mid ah ayuu su'aashiisii kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: dhaaran maayo, laakiin tu dharla ma ay ahayn. Siduu adeerkii uu daboolka xishoodka doodda u saaray ayuu isna u saaray, wuxuuna ku jawaabay su'aal rogaal celis ah oo jawaab u noqotay tii odayga. Hal waraaba dilay oo haddana weli xalaaleeyey, waax qalo haddii lagu yidhaah oon wax kugu raacin inaadan weel u soo qaadateen ii marwacad eebbe. Muxuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay hal bahal dilay oo birta lala soo gaaray hilbaqaybsigeeda. Muxuu u jeeday? Wuxuu u jeeday haweenayda lagu xamanayey. Wuxuu ku dooday: adeer, aniguna aan ku su'aalee, hal bahal dilay oo nin muslin ahi intii aysan baktiyin gowracay, haddii hilibkeeda qayb u kaalay lagu yidhaahdo iyadoon waxba lagaaga doonayn inaad diidi lahayd, adigu bal horta iigu dhaaro. Hadal kama dambayn, waa lays afgartay, waa sarbeeb. Sarbeeb Baa haweeney uu qabay furay. Waagii horena furiinku ceeb buu ahaa, dhulkeennana aad buu ugu yaraa. Rag badan ayaa ninkii eedeeyey iyagoon u dhabagelin sababta ku qasabtay inuu afadiisa ka maarmo. Wuu ka xishooday inuu sababtaa dadka u bandhigo, sidaa aawadeedna wuu iska aamusay. Haddii loo garaabi waayey oo uu arkay in dharaar noolba eed lala daba taagan yahay, ayuu sababtii diirka inta ka qaaday weliba gabay ku sheegay. Gacalkeed ha weydee, hadday geenya kaa hebeddo, asuu haayir nooliba yaqaan heeladkay midhato, wiilkii hanqaadaba hadduu halabsadee fuulo, heensaha inaad kala baxdaa sow hal gara maaha. Waa maxay sababtu? Waa gogoldhaaf. Miyuu carabka ku dhuftay? Maya, xaasha. Wuxuu ka hadlay geenyo hebad noqotay, hadalkiina wuu dhammeeyey. Waa hadal asluub leh oo sidii kale oo loo sheegaaba ay dadkeennii hore ceeb ku ahayd. Waa sarbeeb. Sarbeeb afraad waa mid suugaanteenna caan ku ah oo dhex martay laba nin oo labaduba ay gebyi jireen. Saahid Qamaan iyo Feetin Maxamed Shirwaac ayaa la kala odhan jiray. Saahid ayaa guursaday inan dhowr iyo toban jir ah oo aan weli xilligii guurka gaarin, si reer loo dhaqana aan aqoon u lahayn. Waxay ka sii dartay markii ay inta umushay kala daadatay oo dooc ka garan weyday sidii ay u kala agaasimi lahayd saygeeda, xoolaha, maamulka aqalka, canuga yar iyo nafteeda intaba. Saahid saluug baa galay, wuxuuna laabta ka jeclaystay reerihii markii hore siiyey oo yaradka ka qaatay inay gabar kale ugu beddelaan. Taasi waxay ugu muuqatay arrin yaraha fool xun oo aan carabka lagu ballaarin karin. Maalintii dambe ayuu la shaxay Feetin Maxamed oo ay ilma adeer ahaayeen inanta uu Saahid qabo. Iyagoo shaxdii ku jira ayuu sheedda ka arkay Saahid gabar gashaanti ah oo midda u dhaxda ay walaala ahaayeen. Waxay ahayd inan aan wax xil ahi saarayn oo nafteeda iyo quruxdeeda uun ka shaqaynaysay, bilicna samayd. Tii baa Saahid laabtiisa ku dhacday, markaas buu Feetin gabay sarbeeb ah kula hadlay. Gammaankiinna badan Feetinow, gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garqaadkana la barin, gaalibna aqoone, gabxa lagu shakaaliyow duqii gaabi orodkii ee gacalnimo haddaad naga rabtaan, go'aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen yaa inoo godoba kanaan degay. Si daboolan ayuu u sheegay wixii uu in door ah la guuxayey. Wuxuu ka hadlay gammaan badan oo u soo hoyda reeraha ay xididka ahaayeen, isagoo u jeeda hablahooda quruxda leh ee damacu ka hayo. Wuxuu ka hadlay gammaankaa badan sange uu ka helay, haatanse ka dakaamay, kabtigiina gaabshay, isagoo u jeeda inanta gabdhaha kaga soo aaday ee u saluugsanaa. Ugu dambaystii wuxuu muujiyey inuu godob tirsan doono haddii aan sangaha laga meerin, isagoo u jeeda afada uu hadda qabo in laga beddelo oo walaasheed la siiyo. Lix meeris oo aad u dhisan ayuu doodii ku idlaystay. Waxaana qabaa haddii uu si kale u sheego inuu eedoobi lahaa oo gogol loo dhigan lahaa, xaalna fuuli lahaa. Feetin Maxamed durba wuu gartay waxa uu Saahid u jeedo, isla goobtiina wuu kaga jawaabay. Wuxuu ku dooday afada Saahid ka cabanayaa inay tahay tu da'yar oo aan filkeedba weli timaha loo dabin, loona baahnaa ninkii guursadaa inuu layliyado, wax u sheego, u dulqaato oo carbiyo tan iyo inta ay marwo guri noqonayso. Saahidow, maxaad noo sheegan haddii aad adigu garan weyday tabta loo carbiyo hablaha yaryar ee markaa la guursado, ayay doodda Feetin ku soo kooban tahay. Hase ahaatee sidaa muuqata uma uu sheegine, wuxuu yidhi: hal garowsha leh yay Saahidow gobila yeedhaaye, horta garab wegliil waa xun yahay, la isgaraaxaaye, nin gammaan yaqaanaa dhal waa gaasa bixiyaaye, hadduu nadigu gubo neef yar wuu jaragariiraaye, waa 12 gujir aan fuullankeed geline, waa kaagankeedii guryaha looga caws guriye, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulma garan weyday. Sarbeeb shanaad. Nin baa beri xidhaystay. Dhulkii reerkoodu deganaa dhul ka fog ayuu cilmiga ka raacan jiray, halkaasoo uu aqoon ka helay, ha yeeshee uu gaajo kala kulmay sida badanaa xer cilmiga ku dhacda. Maalintii dambe ayaa waxaa soo agmaray niman safar ah oo reerkii isaga dhalay saantooda u jeedo. Maxaad aabbaha noo faraysaa, ayay ku yidhaahdeen. Waxaad ku tidhaahdaan wiilkaagii shanta salaadood hal weeso ayuu ku tukadaa. Sidaa ayuu ku jawaabay. Nimankii iyagu hadalkaa ma ay garan, hase ahaatee odaygii ujeeddadu way u dhacdhacday. Bal markaad noqonaysaan isoo mara, wiilkaygii gaajuu sheegtaye. Qumba subag ah iyo weel uu ku jiro hilib kumbis ah oo 30 cad ah ayuu u dhiibay nimankii oo halkii wiilku xerta ka ahaa u socda. Wuxuu ku yidhi: Wiilkaygii alaabtaa u geeya kuna dhaha bishuna waa 30, balliguna waa buuxa. Iyagoo laba dhex sii maraya ayay subaggii iyo hilibkiiba qayb ka cuneen. Dabadeedna kolkii ay farriinta odaygii u sheegeen ayuu yidhi, aabbahay wuxuu ii soo sheegay inuu hilibku 30 ahaa, qumbuhuna buuxaye, maxaa talow kala dhantaalay? Waa sarbeeb, waa hadal qarsoon oo qiraweynadiisu soo baxdo kolka daboolka laga qaado, dadka oo idilna aan u wada furfurmin.
Waa tahay, markaana aynu eegno daawadayaal iyo dhegeystayaal sarbeebta ku dhisan xigmadaha, gogaaleysiga, halxiraalaha iyo weliba xiliyada la adeegsado sarbeebtani. Isla qoraaga Axmed Faarax Cali Idaajaac ayaa qeybtan inoo sii ambaqaadaya, isagoo faaqidaya sarbeebaha kusoo arooray gogaaleysiga, halxiraalayaasha iyo weliba xiliyada la adeegsado, iyadoo si gaar ah uu qoraaga tusaalooyin ugu soo qaadanayo dhalinyarada qaabka ay sarbeebtani u adeegsadaan ee ka bogasho wacan.
Habka sarbeebta waxay bah ahaan isu raaci karaan gogaalaysiga iyo halxiraalaha. Aan ku horraysiiye, gogaalaysigu waa sawir dadban ama daahan oo tudciyo isu raacsan, inta badanna sida maansada qaafiyad lagu dhiso. Waa tilmaan guud mar ah oo lagaa siinayo nool ama mood wax bulshada dhexdeeda laga yaqaan la islana yaqaan. Sawirkaa markii laguu sheego waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto waxaa runtii looga jeedo tilmaantaa lagu guud maray. Waa qayb ka mid ah qaybaha suugaanta ee badanaa dhallinyarada da'da yari ay habeenkii ku cawaysimaan, gaar ahaan kolka la isu soo ururo ee ay hawsha xooluhu soo idlaato. Waa cayaar hadal ah, oral game, oo maskaxda kurayada ay reer miyigeennu ku koriyaan, garaadkoodana kaga shaqaysiiyaan. Bal aan tusaaleeyo cayaarta hadalka ahi siday u dhici jirtay ama ay ilaa maantaba bulshadeenna reer miyiga ah uga dhacdo. Laba qof amase laba kooxood oo dhallinyaro ah ayaa golaha ama ardaaga aqalka ku soo ururta. Wiil baa soo ridanaya oo odhanaya googga, ku kala odhanaya cadale, degmooyinka qaarkoodna cigalle ayaa lagu jawaabaa. Kii hore ayaa odhanaya hal madow hawd miratay. Kan inuu furo laga rabaa hadduu garto wuxuu odhanayaa waa injirta. Haddii uu garan waayo cayaarta ka qaybgeli maayo isaga ama mid ay isku jaal yihiin haddii aysan keenin googaalo kale oo kuraygii awal wax xiray iyo kooxdiisu ay furi weydo. Taas markii la furo ayaa ku kale soo boodaya oo yidhaahdaa walbac walbac wangeesa leh, waa qumbaha ayaa lagu furi jiray. Afar gamuun god ku wada yoontay, waa naasaha looda ama geela ayaa lagu jawaabi jiray. Naasihii waxaa lagu sawiray afar gamuun, weelkiina waxaa laga dhigay god ay ku kulmaan oo ay isugu tagaan. Guntin macaan geed la fuul waxaa lagu furi jiray nafta oo ah wax uu qof waliba ilaashado. Dundumo hoosteed duuma kugu lagaday, waa hurdada ayaa la odhan jiray. Xidhadayadu waa wada uloo ulla qaada ma leh, waa geesaha ariga ayaa lagu furi jiray. Markaan kaa tegey iyo markaan kuu imid ma ikala taqaan waxaa lagu furi jiray tukaha oo giddigii isku wada midab ah aana la kala sooci karin. Boqolaal caynkaasa haatanse la iloobay ayaa lagu gogaalaysan jiray oo ay dhallinyarada reer miyiga ahi isku maandhugan jireen. Maantana markaannu eegno bulshooyinka reer magaalka ah, waxaa halkii gogaalaysiga ugu jira shaxda afargeeska ah ee ay jaraa'idku dadka akhrista u soo bandhigaan maalmaha toddobaadka maalin ka mid ah. Tan jaraa'idka haddii looga jeedo in lagu layliyo maskaxda qofka iyo aqoonta uu akhriska iyo dugsiyada ka helay, tan reer miyigu waxay soofayn jirtay dibna u cusboonaysiin jirtay aqoonta uu kurayga yari u leeyahay degaankiisa, dhaqanka yaalla iyo fikradaha wax walba oo ka jira laga haysto loona ekaysiin karo. Si kastaba ha ahaatee, gogaalaysigu waa qayb ahmiyad weyn leh oo ka mid ah suugaanta sarbeebta la huwiyo ee qofka lagaga fakarsiin karo.
Waa qayb weyn oo ka mid ah ama la bah ah habka sarbeebta. Ha yeeshee waxaa jira meelo dhowr ah oo ay ku kala gedisan yihiin. Halka uu googaalaysigu dhallinyarada 10 ilaa dhowr iyo 10 jirrada ah uu gaarka ugu yahay, halxidhaaluhu waa suugaan dadka waaweyn oo qura goonni u ah, dadka aqoontooda degaanku sarrayso ee waayo aragga ah amaba inta ay la da'da yihiin ka garaadka roon. Halxidhaaluhu wuxuu ku yimaadaa maanso, cayaar iyo tiraab caadi ah. Googaalaysiguse waa tiraab qaafiyadaysan. Masalooyin diini ah oo ad adag ayaa kolkol la isku halxidhaaleeyaa. Googaalaysiguse kama foga arrimaha degaanka iyo hadba wixii lagu arko, sida xoolaha la dhaqdo, dugaagga, dhirta iyo waxyaalaha lamidka ah ee uu qofka reer miyiga ahi ku indhadilaacsado. Halxidhaale waa xujo la isku maandhugto oo lagu ogaado qofka garaadkiisa guud iyo siday garashadiisu u qoto dheer tahay. Bulshadeennii xoola raacatada ahayd si weyn ayay u dhaqangelisay, waxaana aad u isticmaali jiray marka maansoolayaasha laga reebo ragga iyo dumarka guurdoonka ah ee isxodxodanaya amaba isshukaansanaya sida hadda loo yidhaahdo. Gabaray gabar ma tahay guurku ma ahayn, ninow nin ma tahayna reer laguma dhisi jirine. Intii muddo ah ayaa la sheekaysan jiray, la isbaran jiray, la is-cirid baari jiray, gugu hadda oo ayaa lagu ballami jiray, diraacdu ha ina dhaafto ayaa la isku muddayn jiray. Waxaa la isweydiin jiray halxidhaale qofba uu kan kale garaadkiisa ku ogaanayo. Tusaale ahaan aan u soo qaadanno sheekadan dhaqanka Soomaalida caanka ku ah ee dhex martay inantii caqliga badnayd, ninkii la soo baxay iyo Kabacalaf oo walaalkiis ah. Kabacalaf wuxuu ahaa nin aad iyo aad u foolxun oo aan loogu roonaan wax qof dumarahi nin ku calmato. Wuxuu ku darsaday baa la yidhi rasnaan iyo isagoo aan u abayeeli jirin dharka uu xidhanayaa, ma duugbaa, ma cusaybaa, ma qasaalan yahay, mase waxaa ku yaal geengeenkii ay ciirtii gugu ku reebtay. Waa Ilaahay amarkiise, waxaa la yidhi ninkaa waxay walaala ahaayeen barbaar qurux oo idin loogu deeqay oo gabadhii aragtaaba ay u hanqaltaagto. Barbaarkaa quruxsamida loogu deeqay ayaa maalintii dambe hawo guur ku tallamay. Gabar dariisyada ah ayay ishu kaga dhacday, dabadeedna qalbigiibaa ka raacay. In la isla baxo ayaa lagu heshiiyey, waxaana sii raacay oo siday caadadu ahayd waddada ugu weheliyeelayey Kabacalaf oo ay barbaarka walaala ahaayeen. Habeenkii oo idil haddii guura la ahaa, xalayna aan raase rasuul la arag oo cidla joog ahaayeen, ayaa saddexdoodii waagii u baryey. Gabadhii baa kolkaa tidhi, war maynu hamuun tiranno. Barbaarkii baa inta ilqooreedda ka eega yidhi, ma adigaa cunto noo wada, sidee baynu u hamuun tirannaa? Kabacalaf baa waxay u jeedday inta gartay yidhi, walaal gabadhu waxay u jeeddaa aynu cadayanno. Barqadii hadday tahay oo ay daaleen ayay geed haraca hoostii fadhiisteen. Cabbaar hadday fadhiyeen ayay tidhi, war maynu nasanno. Barbaarkii xaragada badnaa ee la soo baxay ayaa inta yaaba yidhi, sow innaga fadhina, nasashada kale waa maxay? Kabacalaf baa gartay oo yidhi, gabadhu waxay u jeeddaa dadkaba ilani ma nasnee, aynu kabaha iska bixinno. Socodkoodii bay iska sii wateen. Dabadeedna kolkay casarkii ahayd ayay tidhi, cid baan arkaa. Hareerahay eegeen, barbaarkiina waxba muu arag. Ha yeeshee Kabacalaf baa gartay oo yidhi, gabadhu waxay aragtay tuke, meeshii tuke lagu arkana cid baa ka dhow. Waa siday sheegtaye, habeenkaa cid bay heleen oo la hoydeen. Waagu kolkuu u baryey ayay ciddii ka ambabaxeen. Markaas bay tageen magaalo laga buuxo oo malaha shiikhii meherin lahaa uu joogo. Saddexdoodii oo waddooyinka magaalada dhex maraya ayay inta labadoodii ku soo jeesatay gabadhii tidhi, war magaaladu ma dhisan tahay mase waa dunsan tahay? Barbaarkii guursan lahaa ayaa yaabay oo inay miyir qabto ka shakiyey. Kabacalaf baase shakigii ka saaray kolkuu halxidhaalihii furay oo yidhi, walaal gabadhu waxay rabtaa inay tidhaahdo magaalada nin caadil ah miyaa xukuma mase nin eex yaqaan. Wax yar kadibba waxay arkeen ruux meyd ah oo qabuuraha loo wado. Kolkaas bay inta labadoodii soo eegtay ku tidhi, tolow qofkaa la sii wadaa ma dhintay mase waa nool yahay? Barbaarkii la soo baxay awal yaab iyo irkig bay u joogtee, mooggan wuu carooday. Gabadhiina hadalla darandoori ah oo cara ka buuxdo iyo canaan kulul ayuu ku huruufay. Naga aamusna waaba yidhi. Kabacalaf baase ujeeddadeeda fahmay oo inta qaboojiyey su'aashii fasiray, walaal waxay gabadhu u jeeddaa qofka dhintay warase ma ka tegey mase gablan buu ahaa. Arrintii ugu darayd ee barbaarka la soo gudboonaatay habeenkii bay dhacday, bal dhegayso. Shiikhii dumarka iyo ragga isu meherin jiray bay saddexdoodii soo hor fadhiisteen.
Shiikha baa sidii caadadu ahayd doonay inuu ogaado labada nin midka ay rabto in lagu meheriyo. Waxay tidhi, kaas igu meheri, intay Kaba Calaf farta ku fiiqday. Kaba Calaf waxaan ahayn markii afkeeda laga waayey ayaa siday rabtay loo yeelay. Calaf allow cajab, mafruddii halxiraaluhu afa caqli badan ku taabay, nin ilaah leh ha u dardaar warin. Sheekooyinka hiddaha Soomaaliyeed caanka ku ah, qiimaha halxiraaluhuna ka muuqdo, waxaa ka mid ah tan kale ee aan hadda idiin warin doono. Nin guurdoona ayaa reera ku arkooday saddex gabdhood oo inama ah. Qurux iyo bilic dumar lagu raaco way ka wada sinaayeen oo hooyadood baa ku dhashaye, tee buu guursan. Ninkii baa tala ku caddaatay. Tilmaanta keliya ee uu hubay waxay ahayd quruxda, hase ahaatee waagii hore Soomaalidu quruxda oo keliya qofka dumara uguma xidhan jirine arrimo kale ayay tixgelin jireen. Aw Yuusuf Barre oo dhallinyaradii reerahooda waaninaya waa kii lahaa: guduud looma raaco oo haween gabalba waacayna bidhaan gebi ka laalaada waa lagu gulaalmaaye, isu gaadhay gabadhaa tiraa meel unbaa go'ane, gaboodleyda gaashidu ku taal, labada goonyoodba ay maradu geyngeyman tahay, guur aan kala aado. Isagoo keligiisa intuu guur dib ka xumaada u bareeri lahaa, wuxuu ninkii guurdoonka ahaa la tashaday rag ay waday ahaayeen oo waayo arag ah. Waxaa lagula teliyey, bi'i waaye tan ugu caqliga badan guurso. Oo sidee baan ku kala garan, ayuu raggii weydiiyey. Waxa la yidhi, ina kici. Saddexdii gabdhood oo wada joogaa ayay raggii u tageen. Nin ka mid ah raggii waayo aragga ahaa ayaa su'aal saddex jawaabood leh la soo booday oo saddexdii gabdhood middood walba ka codsaday inay gaarkeeda jawaab uga bixiso. Wuxuu yidhi, gabdhow, waxaad ii sheegtaan geel xidhadii, garow iidaankii iyo rag gogoshii. Tii ugu weynayd ayaa ugu hormartay oo tidhi, geel xidhadii waa meel roobab fiicani isaga dambeeyeen, haliba dhankeeda ha ugu faalasho, waa hareeriga bidix iyo midigba ha u laacdo, oo waa golo dugsoon, habeenkii ha raabsato. Garow iidaankii waa geed adari ha lahaado, waa caano garoora ha lagu gaaciyo, oo waa sixin dhowaan la lulay ha lagu daro. Rag gogoshiina waa aqal dugsoon oo eelxir leh, kashkaash leh, oo raar xanaftii lihi dhex fidsan yahay. Tii hoos uga yarayd ayaa iyana laga codsaday inay su'aalaha ka jawaabto, ha yeeshee ma sheegin wax ka duwan jawaabtii ay walaasheed bixisay, iyadii bayna ku raacday. Tii ugu yarayd ayaa kolkaa codsatay in su'aalihii loogu celiyo, dabadeedna waxay ku jawaabtay wax jawaabihii hore ka duwan. Waxay tidhi, geel xidhadihii waa ciidan ha lahaado, garow iidaankiina waa gaaja ha kuu hayso, rag gogoshiina waa nabad ha ku seexdo. Su'aaluhu waxay ahaayeen halxiraale, waxaana furtay saddexdii hablood tii ugu yarayd ee loo qaatay inay saddexdooda ugu garaad badnayd. Ninkii guurdoonka ahaana waxaa lagula teliyey inuu ilaan caqligaa la shinsadaaye iyada xaggeeda u xagliyo, guurkeedana u guntado. Dhegaystayaal, sidaas bay awowayaasheen inanta caqliga badan u baafin jireen. Sidaabay quruxda waxgaradnimo uga doorbidi jireen quruxda wejiga iyo dhalaalka kolka ay guur u mohdaan ee ay hooyada carruurtooda dooranayaan. Maantana waa Ilaahay amarkiise waxay waayuhu nagu simeen oo aan cidinooga sheekaynayn, iyadoo ay dhallinyaradii Soomaalidu ka cararayso hablaha kolbatoodii ay caqli iyo garaad dheeri ku dareemaan. Bal waa yaabe, maangaabiyey waxa ay goyso ee aan caqliga badani goyn karin dhallinyaradeenna weydii, markii aad kansha u heshana jawaabta iisoo tebi.
Waa tahay, waan filayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal in aad ka hesheen warbixintaasi xiisaha badan ee ka hadleysay sarbeebta oo ah hab ka mid ah hababka curinta suugaanta, iyadoo gabayada iyo tixaha iyo weliba sidoo kale gogaaleysiga halxiraalayaasha aynu toddobaadkani kusoo qaadanay, isla markaasna bartamihii sideetameeyadii uu barnaamijkani qolka keedka cajaladaha Radio Muqdisho u keediyey qoraaga Axmed Faalax Cali Idaaja. Aan filayo inaad si weyn uga wada hesheen. Guud ahaana barnaamijkeenii xusuusta keedka ee toddobaadkani ayaana intaa kusoo gabagabeyneynaa.
Tan iyo kulanti dambe, waa aniga iyo bahda barnaamijka oo isku duuban oo idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا. يا.